War degdega daawadayaal, maxaa cawada ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xaafadda Nuur Xawaad lagu magacaabo, oo weerar u muuqday inuu ahay mid abaabulan ay ku qaadeen xubno ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab? Ila daawo muuqaalkii halkaasi ka imaanaya xilligan, anigoona kusii doona faahfaahin intaasi ka dheeraada.
Saaxiib yaal, waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Dhagarqabayaal doonayay in halkan ay ka geystaan arbushaad ayaa daqiiqadan lagu kala baxay, waxaana meydkoodu yaallaa goobtaan idinkala hadlayo oo ah xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Waxaa ku howlan xaqiijinta ammaanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda magaalada Beledweyne ayaa ku howlan xaqiijinta ammaanka iyo sidii loo soo dhammaystiri lahaa dhagarqabayaasha kale ee ku maqan dhammaantood.
Waa hagaag. Saddex nin oo ku hubaysan bastoolado ayaa weerar ku qaaday cawada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xaafadda Nuur Xawaad halka lagu magacaabo ayayna ka geysteen weerarkaas. Balse maxaa dhacay? Shaqadii ugu wanaagsaneed ayay cawada qabteen dadka reer Beledweyne, ciidamada macawisleyda iyo ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne. Ninka ayaa markii ugu horreysay mid ka mid a ciidamada nabad sugidda ee halkaasi ku sugnay, sida la sheegay, wau toogtay, laakiin nasiib wanaag ma uusan dhimanin, askarigaasi waa dhaawacmay. Intaas wixii ka dambeeyey, isla askarigii dhaawac ahaa ayaa si toosa u toogtay mid ka mid a kooxihii weerarkan abaabulan halkaasi kusoo qaaday, asagoona halkaasi ku dhintay. Labadii kale ayayna isla durbadiiba ka howlgaleen ciidanka macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee isla goobtaasi ku sugnaa. Mid kamida ayay ciidamadu nolosha kusoo qabteen, halka mid kamidana intii uu dagaalamayey la toogtay. Ugu dambeyntii mid halkii lagu toogtay oo weerarku markii horeba ka dhacay oo askariga uu dhaawacay uu toogtay mid ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee halkaasi ku sugnaa isla durbadiiba ay toogteen ayagana, iyo midkii kale oo nolosha lagu qabtay. Soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey howlgalkan abaabulnay iyo qorshaha halkaasi xilligan ay ka socda ee ciidanka dowladda iyo macawisleyda ay wadaan ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah meeshii xudunta ama ubuucda u ahayd dagaalkii ka dhanaa kooxda ururka Al-Shabaab, halkii laga aasaasay ciidamadii macawisleyda ahayd sanadkii 2021-kii, 22-kii ilaa iyo 23-kiina dagaalada xoogan ee Al-Shabaab dalka looga sifeynayey ay qeyb ay ka ahaayeen dadka reer Hiiraan, gaar ahaana macawisleydu, ayaa cawada waxaa weerar u muuqday inuu ahay mid qorshaysan kooxo abaabulan ay ku qaadeen magaaladaas. Saddex nin oo la sheegay inay bistoolado ay ku hubaysnaayeen ayaana bartamaha magaalada, gaar ahaan halka lagu magacaabo Nuur Xawaad, waxay ku qaadeen weerarka, balse nasiib xumo uma aysan suurto gelin wixii ay rabeen inay faleen. Askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ayaa la sheegay in durbadiiba ay halkaasi ku dhaawaceen, balse isla askarigii la dhaawacay ayaa toogtay mid kamida maleeshiyaadkii halkaasi weerarka ku qaaday. Labadii kale ayaa isku dayay inay halkaasi nolol kaga fakadaan, balse durbadiiba looma ogolaanin inay goobta ay ka fakadaan. Ciidan macawisley ahaa iyo sidoo kale ciidamo kale oo nabad sugid iyo ciidamo kale oo dowladda federaalka halkaasi ku sugnaay ayaa ka howlgalay. Mid kale ayaa durbadiiba la toogtay, halka midkii kalena isagoo isku dayay inuu goobta ka baxsado nolosha lagu soo qabtay. Dhammaantoodna dhagarwadayaashii cawada halkaasi kusoo qaaday weerarka gacanta ayaa lagu dhigay, oo laba waa la dilay, midna gacanta lagu soo dhigay, midna kama fakan. Sidoo kalena intii uu socday weerarkaas khasaare ma uusan geysan aanan ahayn dhaawac, weliba dhaawacyo fudud sidaan xogta ku helen. Midadka iyo sidoo kale ninka nool ayaa hadda loo qaada saldhigga degmada Beledweyne. Halkaas ayaana ka sugi doonaa wixii faahfaahin oo ay ka bixiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda gacanta ku dhiga ninkan, sidoo kalena toogtay labadan.
La iima hambayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan soo yar bal dul istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu Baydhabo joogaan u malaynayaa markuu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo. Lama dhisin xukuumad. Weligeyna anigu su-aal baan isweydii jiray: horta Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya dalka la yidhaahda yaa u maqan? Su-aashaas isweydii jiray. Markuu madaxweynuhu yidhi Shabaab principle-ku waa in Shabaab lala dagaalamo, oo dee maxaan maana dhaabta gurubsada soo maha? Wax kastaana isku day bay u baahan yihiin. Sida saaxiibka Dhigdheer u sheegay, waa la dhimanayaa, naf kastaa way go'aysaa. Marka la yidhaahdo halkaas isagoo ka dagaalamayaa xildhibaan hebel dhintay amana senator hebel dhintay ama oday hebel dhintay, daadeer waa lagu maamuusayaa, soo ma?
Laakiin haddaad sirri ku kor dhimato, cid ku maamuusaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay furuntigaan isugu tagno. Aniga ma rabo inaan dul istaago wixii ah military strategy. Taasi waxay noqonaysaa baab kale iyo howl kale iyo farsamay noqonaysaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu caddayno markaan kugu soo koobo aniga inta aan ka fahamsanahay dagaalka Shabaab. Horta xisaabaan formula ku imaani sooma degayso, soo ma? Formulaha Shabaab waa fahamsannaha. Al-Shabaab formuladiisa waa mid cad, mid lagu qaldami kara ma aha. Haddaan qorshuhu naga xumaan, Shabaab waa ka adagna. Qorshuhu hadduusan naga xumaan, Al-Shabaab waa ka adagnahay. Sababtu tahay, been bay sheegi jireen, beentiina waa dhammaatay. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, maxay kale, maxay kale, waxaasay sheegi jireen, soo ma? Wixii waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne, anugu hadal badan uma istaagin, mana hayo. Wixii qorsho ciidana hoos baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaruu ku jira, hadduu webiga Shabeelle koonfur ka marana, dee waa dalooshamay, soo ma? Wuu dalooshamay. Meeshaan yarow hadda ku jiraa ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo foorar Dhuusamareeb ka tegi maysid. Aadaad u mahadsan.
Arday la weydiinaayo meesha uu ka yimid, walaa cidda uu yahay, walaa muxuu ahaytay deegaanka uu degan yahay, walaa inuu lacag haysta, inuusan lacag haysan, cid la weydiinayo ma jirto. Qof walba Qur-aankaas waay. Qur-aankaas maxaan Ilahay ka rajaynaynaa inaan cadaalad ugu samayno.
في هذه الدورة وفي هذه المسابقة التي يعقدها معهد زيد ومعهد علي جمعالي سنويا لاختيار الطلاب الممتازين والطلاب الحفاظ الجيدين ليكونوا لبنة صالحة في هذا المجتمع، وليكون لهم السبق في الدراسة في هذا المعهد المبارك الذي يدرس فيه القرآن الكريم والإجازة القرآنية وشتى علوم القرآن من لغة عربية وفقه وأصول إلى غير ذلك. اقرأوا بكل هدوء، وإن شاء الله ربنا يكتب لكم التوفيق والسداد والنجاح إن شاء الله.
Macad Zayd iyo Macad Cali Jimcaale tartankan ay qabanayaan, ardada ay u qabanayaan, ardada ay qaadanayaan ay yihiin arday aan wax lacaga laga doonaynin oo waxbarasho free ah la siinayo ilaa heer jaamacadeed. Waa middaas midda keentay intaana meesha isugu timaado. Haddaan dhihi lahayn qof walba waxaan ka rabnaa $20, waxaan isleeyahay wax noo yimaadaa ma jiri lahayn. Laakiin dadku waxay soo aadeen waxbarasho tayo sare leh, wax qarashana aan lagaa rabin.
Waxaa loo tartami doonaa saddex xarun oo waxbarasho, saddex machad: Machad Zayd bin Thaabit, Machad Cali Jimcaale iyo Machad Barakaat lilmawhuubiin. Dufcaddan waa dufcaddii 13aad. Waxaana imtixaanku noo socon doonaa wareeggiisa koowaad 4 maalmood. Waxaana qaabili doonaa taqriiban 800 oo tartame. Waxaa jiri doona wareeg labaad oo ay u gudbi doonaan dadka dhibcaha sare keena. Ugu dambaynna dadka ku soo baxa